Kulankan oo lagu gorfeynayo xeerka shaqaalaha rayidka ee loo soo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland ayaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo diinta ee golahaasi ka fureen magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani. Waxaa kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha dalka iyo hay-adaha maxalliga ee ka howlgala Somaliland iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo diinta ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Intii kulankani socdana waxaa lagu gorfeeyey xeerka shaqaalaha rayidka ee horyaala Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Xaaji Muuse oo agaasimaha maaliyadda ee Golaha Wakiilada iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo diinta, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin.
Waa ku mahadsantiin kasoo qaybgalka kulankan ama kulan howleedkan ayaan ku falanqeyn doono wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka. Kulankan oo ay soo abaabulay ama uu soo ay isku soo unkantay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Guddida Arrimaha Bulshada iyo Diinta.
Saaka halkan waxaynu isugu nimid oo aanu idinku yeedhnay sidii aad noola eegi lahaydeen haddaad tihiin stakeholderskii xeerkan ama ciddii ay saamaynta ku lahayd, hadday tahay shaqaale rayida iyo hadday tahay loo shaqeeye rayida. Waayo labada xuquuqood aynu dhowraynaa waxa weeye tii shaqaalaha rayidka ah iyo rightska uu yeelanayo ama xuquuqda uu yeelanayo loo shaqeeyuhu gaarka ahi. Shaqo kuma lahaa hay-adaha publiga ah ee dawliga ahi, shaqo kuma laho iyaga xeerkoodii wuu soo socdaayo. Muxuu ahaa maanta halkan kuma lahaa, muxuu ahaa joogitaan iyo yeedhitaan kuma lahaa. Waxaanu idinku yeedhnay xeerkaa hortiina yaalla oo muddo badan laga soo shaqaynayey oo meelo badan oo ka baxsan Somaliland loo tegey si loo sugo, ama international standard ha noqoto ama local standard ha noqdo, in aynu xeer taabagala oo qarankan iyo muxuu ahaa cidda uu khuseeyo ay sugo cadaaladooda. Ilaah baa cadaaladda suga ee inta aynu inagu isleenahay waa ka gaadhi kartaan.
Iyadoona dhankeeda waxaa kulankaasi si rasmiya u furtay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, oo ka warbixisay xeerkani.
Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku iyada ayaa kaabis iyo wax ka bedel ka hor Golaha Wakiilada ku samaysay xeerka xeer number 31 ee soo baxay 2004-tii. Runtii waxaanu u arkaynay saddex asbaabood inaanu xeerkaa wax ka beddelkaa ku samayno. Marka koowaad, waxaanu waafajinaynay dhismaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo xeerkan mas-uul ka ah. Sidoo kale xeerku wuxuu tilmaamayay markii hore Wasaaradda Caafimaadka oo waajibaadkeeda oo dhan guud ahaan siinayay. Qodobka labaad ee aanu kaabistii wax ka beddelka ugu samaynay waxay ahayd inaanu runtii waafajinno wadaca maanta lagu jiro, maadaama oo wax kastaaba ay runtii sidii hore iska bedeleen, waqti dheerna uu joogay xeerku oo 16 sannadood ku dhow dibna aan loo eegin. Sidaa darteed waxaan waafajinaynay marxaladdan maanta lagu jiro, annagoo markaa aasaas uga dhigayna ama ku qiimeynayna xeer nidaamyaha qaranka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number 1 2018-ka lagu maxaan sheegayay fadhiisiyey ama lagu kala hagayay hay-adaha dowladda, kuwa madaxa bannaan iyo wasaaradahaba.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa ka hadlay la taliyaha dhanka sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Gariiqan Cabdiraxmaan Hirad, oo faahfaahin ka bixiyey xeerkani.
Xeerkan waa xeerka saddexaad ee jideynaya muxuu ahaaye sector dhan oo gaar ah oo la yidhaahdo private sectorka, shaqaalaha haday noqoto loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahaba, xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo muxuu ahaaye mas-uuliyadda cidda ku dabagelaysa inay xeerka u hoggaansamaan, oo waxa weeyaan shaqadu waafaqsanaato xeerka, dadka ajaanibka qaabka ay shaqada ku gelayaan, waxyaabaha shuruudda u ah qofka marka shaqada laga saarayo iyo marka shaqada la gelinayaba, waxaasoo dhan buu faahfaahinaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.